Waxaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland guddoomiyaha gobolka Bari, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, taliyaha qeybta gobolka Bari. Shirkan jaraa'id ayaa looga hadlayay xakamaynta cudurka dilaaga ee coronavirus iyo sidii loo adkeyn lahaa awaamiirta ay dowladdu ka soo saartay. Guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Abwaan, ayaa dadka faray in ay adkeeyaan awaamiirta looga hortegayo COVID-19.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay kow, in go'aamadii golaha xukuumadda la dhaqangeliyo iyo in fariin caafimaad bulshada halka looga gudbiyo, oo wixii markaa laisleeyahay sida hadda isuduwu uga hadlay loo gudbiyo. Waxaan marka u horeysaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka lixda degmo ee gobolka Bari, isuduwayaasha, gudoomiye ku-xigeenada, taliyaha qeybta, taliyaasha oo dhan saldhigyada, dhammaantood waxaan u sheegaynaa sida ay tahay in go'aankii golaha xukuumadda loo fuliyo oo go'aankaas uu soo baxay. Waxaan rajaynayaa 95% in go'aanka golaha xukuumadda uu hirgalay. Dhammaan iskuulladii waa la xiray, malcaamadii qur'aanka waa la xiray. Sidoo kale in wax kulama aan la qaban karin iyo isu imaatin, dadku ay 6 feet ama 6 feet laysu jirsado oo aan laysu soo dhaafin. Sidoo kale aeroboorka Boosaaso oo diyaaradu kasoo degaan, dad kasoo degaya aada loo xakameeyo. Wasaaradda caafimaadka ama isuduwa caafimaadku wuxuu u xil saaran yahay in halkaa hawsheeda tiimkii caafimaadka, diyaarad kastoo timaado, meel kasta ha ka timaado, in dadka si fiican oo xoog leh dadka loo baaro. Sidoo kale dekadda Boosaaso isuduwaha iyo tiimkiisa horena waa uga shaqeeyeen, haddana waxaan rajeynaya inay ka shaqeeyaan, sababtoo labada goobood oo goobaha uuna kasoo geli karo dhanka badda iyo cirka oo airboorka ah oo arrintaa laga dadaalo. Sidoo kale waxaan ka tashanay saaka isuduwa caafimaadka iyo saraakiisha dowladda oo dhan in la sameeyo goobo la sameeyo nadaafadda lagu ilaaliyo aeroboorka oo kale marka laga soo dego, ama in la sameeyo meelo lagu fara dhaqdo oo dadku ay la dhigo iyo aaladihii jeermiska dilayay. Dekadda sidoo kale, maadaama goob shaqo oo weyn ay tahay, laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmaba waxaa laga rabaa inay arrintaa u tafaxaytaan, meelaha checkpointyada dad ka soo gelayo, meelaha ma garanaysaa dadka lagu booriyo, arrimahan oo dhan dadka lagu booriyaa loo baahanya. Waxaan uga digaynaa oo aada uga digaynaa go'aamadii golaha xukuumadda ka soo baxay ka mid ahaa in la jebiyona ay khalad tahay. Doonyaha kalluumaysi ee imanaya gobolka ama Puntland oo dhan waxay ahayd inay dekadda Boosaaso yimaadaan si ay baaritaan caafimaad u maraan dadka saaran ama kuruuga saaran ama naaqudayaasha ama baxrida saaran. Dad ayaa lasoo sheegayaa doonyihii dad ka saaray, waardiyaha xeebaha ka saaray. Dadka waa uga digaynaa, ciidanka badduna arrintaa way ka howlgeli doonaan. Cid alle iyo ciddii lagu qabtana arrintaa sharcigaa la horkeeni doonaa, sababtoo waa cid bulshada meel kaga dhacday. Doonyuhu waxay ka imanayaan wadamada cudurkaani uu hadda aadka uga jiro. Marka sidaa daraaddeed dadka waxaan leenahay waxa laga taxadaraya waa naftiina. Go'aamada golaha xukuumadda ka soo baxaya waxay ka tarjumayaan waa maslaxadiina, waa sidii nafta naf loo badbaadin lahaa. Isu imaatinada guud, ama aroos ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama shirar ha noqoto ama xaflada ha noqoto ama qalinjabin ha noqoto, waa mamnuuc labada asbuuc.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa bulshada u iftiimiyey saameynta iyo sida looga digtoonaan karo dilaaga coronavirus.
Waxaa lainooga baahan yahay marka, maadaama ilaa iyo hadda cudurka aan Puntland lagu sheegin ama deegaanadan aan lagu haynin, waajibaadka caafimaad iyo wacyigelinta caafimaad ee lana siinayo inaan si dhaba u qaadano. Waxaa muhiim ah in cudurkan qof kasta uu dhinaciisa kaga qayb qaato siduu u xakamayn lahaa. Haddaad naftaada ka xakamaysid, gurigaagaad ka xakamaysid. Haddaad gurigaaga ka xakamaysid, bulshadii baad ka xakamaysid. Waxaa layna faray nadaafadda inaan ilaalino, oo ay ugu horeyso gacmo dhaqashada ama gacmaha in had iyo jeer lagu dhaqo saabuun iyo biyo. Sababtu maxay tahay? Cudurkan hadduu farahaaga saaran yahay oo meel cudurku saaran yahay aad taabatid oo aad biyo saabuun leh ku dhaqatid, faraha si fiican ugu dhaqdid, sidaas ayaa kaga badbaadaysaa. Waxaa waajib ah qofka haddii aad ka shakido ka fogow in mitir ah. Haddii adigu aad hargab qabtana dadka ha dhexgelin, masaajidka ha tegin, guriga ku ekow, cidna ha taaban, islamarkaana adeeg doono adeeg caafimaad. Wasaaradda caafimaadka Puntland waxay samaysay number bilaash ah, islamarkaana aad wici kartid si lagugu adeego oo laguu caawiyo ama shakiga lagaaga saaro ama wixii aad u baahnayd lagugu tilmaamo. Nambarkaasi waa 343, waa nambar bilaasha. Haddii aad wacdi wax lacag kaa baxaya ma jiraan.
Dadka shaqaalaha caafimaadka ah oo dadka bulshada u adeegaya waxaa laga rabaa inay iyagu afkana xidhaan, glovesna gashadaan, waayo iyagu waxay joogaan goobtii uu imanayay qofkii xanuunsanaa.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta Daljir, Boosaaso.